Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah shirka istaraatiijiyadda xiriirka warbaahinta Soomaaliyeed oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Hay-adda Sodma oo la wareegtay gaadiidka loogu talagalay gurmadka degdega ah ee ambalaska. Xildhibaan Cilmi Cabdulaahi oo ka tirsan golaha guurtida Somalilandna waxa uu baaq ka soo saaray xaaladda ka taagan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC ee goordhow. U diyaar garooba isagoo faahfaahsan. Shirka istaraatiijiyadda warbaahinta ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waryaheena Sayid Cali Taatika ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Shirka istiraatiijiyadda xiriirka warbaahinta Soomaaliya oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa maanta ka furmay magaalada tan Muqdisho, iyadoona shirka uu goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha warfaafinta dowlad goboleedyada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa shirka ujeedkiisa sharaxaad kooban ka bixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale.
Ujeeddada koowaad waxa weeye isku xidhka warbaahinta dowladda dhammaantood iyo warbaahinta kale ee gaarka ah iyo dadweynaha, iyo midaynta fariimaha iyo ka fogaanshaha isbarbaryaaca wararka iyo warbixinnada ka soo baxa dowladda. Waxaa kaloo qayb ka ah kor u qaadista iyo hagaajinta xiriirka warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha dowladda, waana madal kulminaysa labada dhinac, fursadna u siinaysa ka doodista wixii loo baahdo ee khuseeya warbaahinta. Waa madal aqooneed oo ay isugu imanayaan bahdii khibradda iyo aqoonta u lahayd arrimaha warbaahinta iyo xiriirka dadweynaha. Xoojinta iskaashiga warbaahinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Waxaan halkan inala jooga dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo hay-adaha dowladda federaalka ah, gaar ahaan khubarada u xil saaran dhinaca warbaahinta. Waxaana beri inagu soo biiri doona beesha caalamka, safaaradaha iyo deeqbixiyaasha oo iyaguna qayb ka noqon doona barnaamijkan madasha warbaahinta ee Soomaaliya.
Mustaf Yaasiin, agaasimaha hay'adda isgaarsiinta qaranka, ayaa isna dhankiisa ka hadlay muhiimadda ay leedahay xiriirka warbaahinta Soomaaliyeed.
Waxaan ognahay muhiimadda ay uu leedahay madashan oo kaleeto dhinaca hal abuurka, wada shaqaynta, isku xirnaanta iyo horumarinta qeybaha warbaahinta dalka, oo ah qeybaha asalka u ah warbaahinta. Warbaahinta iyo isgaarsiintu waa mid ka mid a qarannimada dalka. Haddii la yidhaahdo qaran jira, waa inuu lahaadaa dhul, waa inuu lahaadaa dad joogto ugu nool, waa inuu lahaadaa awood madax bannaani oo uu go'aanadiisa qararadiisa ku socodsiiyo. Intaasoo dhan waxaa ayadana shardi kale ah in la isgaari karo oo fariintii gaari karto geeska gees dalka oo dhan. Haddii aysan gaari karin fariintu, aysan jirin qarabkii lagu gaarsiin lahaa ama fariintii lagu gaarsiin lahaa ama fariin midaysan oo qarannimada ilaalisa, qarannimadaas waxaa ku jira nugeyl iyo bisayl.
Ugu dambeyn waxaa shirka si rasmi ah u daafuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala.
Dadka Soomaaliyed waxay u baahan yihiin doodo saxa oo caafimaad qaba oo hufan oo marin habaabin iyo eex iyo leexsanaan ka maran. Qofkii su-aal loo qabo wuxuu u baahan yahay oo ay tahay inuu su-aasha ka jawaabo. Qofkii su-aal qabana waa in su-aasha uu qabo looga jawaabo, oo aan noqono ummad maskaxdeeda iyo madaxeeda uu furan yahay. Marka waxaan idiin rajeynaya insha Allahu tacaala dadkii tiirarka u ahaa waxaas oo la rabo qaranka Soomaaliyeed inay shaybgareeyaan, oo la rabo inay ka daaweeyaan dadka Soomaaliyeed oo xanuunada noocaasi ay ku dhex nool yihiin, mid argagixisa marin habaabisay, mid xanuun qabiil qaba, mid derajadii dowladda isagoo haysto canshuurtii dadka Soomaaliyeed qaadanayo noocaas u dhaqmayo, maalin kasta in laba qofood oo Soomaaliyeed ay sii kala fogaadaan ka shaqaynayo, fusuq iyo xumaan ku faanayo, muxuu ahaa noloshiisa ay ku salaysan tahay. Dadka noocaas oo kaleeta ahaan u baahannahay inaan intaan la dagaalno oo ka qorsho badinno oo ka farsamo badinno, aan ka adkaano, fariinteennu ay ka xoganaato. Marka mar kaleeta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa waqti wanaagsan iyo falaqayn wanaagsan iyo wadaxaajood wanaagsan. Ugu dambayntana waxaan rajaynayaa inaad soo saartaan natiijo la dabageli karo, muxuu ahaa la cabiri karo, lagu dul shaqayn karo, la fulin karo. Runtii marar badan waddankeenna shirarku waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin, laakiin waxaa la isweydiin karaa talow natiijadu maxay la eg tahay? Marka waxaan rabnaa maskaxdeenna inaynan Shiraa timid oo waa ka soo qayb gasho, waa iska tagtay oo maaragtay aysan noqonine, inay noqoto tolow saacadahaad soo bixisay maxaa berri meeshaan kala noqonaysaa, maxaad u aragtaa inay qaranka wax u tarayso oo aad contribute garayn kartaa ood ku darsan kartaa. Hana yaraysanin fikrad kooban oo laga yaabo inay kaa timida wax weyn daawo u noqon karto. Marka insha Allahu tacaala wax la qaban karo oo la gaari karo oo waxtar leh inay noo soo baxaan aan rajeynaa. Mar kale aad iyo aad baad u mahadsantihiin, shirkana waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Saacalitaatiga SBC, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya xilligan ay waddo dadaal lagu xoojinayo arrimaha cadaaladda iyo garsoorka, kadib markii uu ka qayb galay shir looga hadlayo arrimaha cadaaladda.
Cadaaladdu nolosha waxay kaga jirtaa door muhiim ah, sida la wada ogyahay, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, hoggaan ahaan, intaba waa arrin muhiim ah. Cadaaladdu waxay la xiriirtaa xuquuqda iyo runta, iyada oo aan looga kala sarrayn siyaabo la xiriira midab, qabiil iyo dhaqaale, intaa midna in iyadoon lagu kala sarrayn. Cadaaladda in la dhaqangeliyo waa sababta ay dowladnimo u jirto. Hadafka ugu weynee dowlad laga leeyahay inay jirto waa dhaqangalka cadaaladda, in cadaaladda la dhaqangeliyo. Dowladii marka haddii aysan cadaaladda dhaqangelin karin, dantii laga lahaa kama shaqaynayso. Danta ugu weynee dowlad laga leeyahay waa inay cadaaladda dhaqangeliso. Cadaaladduna, sidaan sheegnay, waxay lafdhabar u tahay nolosha bulshada iyo wada noolaanshaheeda iyo horumarkeeda ayay lafdhabar u tahay. Sidaa darteed ayaa diinteenna islaamka ah ee suubanna, aada ogtihiin meeshay kaga jirto cadaaladdu, toddobada qof ee maalinta qiyaamo harka ama hooska helaya waxaa ugu horeeya imaam caadil, qof imaama oo madaxa oo cadaalad sameeyey ayaa ugu horeeya. Marka waa laga maarmaan dadka si gaara ay u khusayto inay ilaaliyaan cadaaladdana. Waxaa kow ka ah waa hoggaanka, ama madaxweyne ha ahaado, ama qareen maxkamadeed ha ahaado, ama oday dhaqameed ha ahaado, ama aabba ha ahaado. Waxaa weeye waxaa dadkaasoo dhan waa hoggaan. Waxaa laga rabaa inay cadaaladda si gaara ay xil uga saaran tahay iyaga inay ilaaliyaan. Waxaa laga maarmaana cadaaladda in la ilaaliyo marka dadka la dhexdhexaadinayo. Dhexdhexaadinta bulshada waxay u baahan tahay in cadaaladda la ilaaliyo ayay u baahan tahay, oo aan qaarna lagu seexan, qaarna aan loo hiilin, si gaara ayay u baahan tahay. Waxaa cadaaladda looga baahan yahay marka la wadaagayo fursadaha jira ee dalka ama dadka guud, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay job opportunity ama shaqada marka la helayo, in cadaalad la sameeyo waa laga maarmaan. Nolosha qoyska, aabbaha iyo hooyada iyo carruurta waa in ay cadaaladda ku wada hoos noolaadaan oo aan qofna aan lagu xadgudbin ayaa la rabaa. Sharciga si cadaalada ku jirto in loo tadbiiqiyo ama loo hirgeliyo ayaa la rabaa, ee uusan noqon, maxaan ku dhahaa, arrintii ahayd idaa sariqa fiikum adaciif ama shariif tarakuuhu, waidaa sariq qofka shariifka ana aqaamu, qofka daciifka miskiinka ana aqaamu calayhi alxad, inaan xadka lagu oogin, yani ka miskiinka inuusan sharcigu qabanin. Ee laga maarmaan ay tahay inay dadka si siman, waana meesha laga eegayo sharcigu inuu effective yahay, wax sax cadaaladdu ay tahay iyo inay cadaalad La farsameeyey ay tahay, meeshaasaa lagu garanaya.
Gudoomiyaha hay'adda SODMA ayaa maanta la wareegay gaadiidka gurmadka degdega ah ee loo yaqaano ambulanska, kaas oo hay'adda ka caawin doona adeegyada gurmadka degdega ah oo baahi weyn ay u qabeen. Gudoomiyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qalabkan ay si fiican uga faa'iidaysan doonaan maadaama ay baahi u qabeen.
Hay'adda Maareynta Masiibooyinka maalinta ay timiday dalka waxaa ka socda dib u xoreyn xooggan oo runtii gobollo badan oo dalka ka mid ah ay ciidamada xoogga Soomaaliyeed ay khawaarijta Al-Shabaab ka xoreynayeen, kuwaasoo runtii ay hay'addu iyadoo runtii kaashanayso international banka iyo ummadda Soomaaliyeedba ay gaarsiisay ilaa iyo 500 oo dad ah dawo iyo cunno oo gobollada kala duwan ee dalka ah. Hay'adda Maareynta Masiibooyinka maalintaasi la aasaasay dagaaladu socday waxay kalifeen in qaraxyo iyo dhibaato badan dalka guud ahaan gobollada qaarkood ay ka dhacaan, ilaa iyo 350 dhaawac ah oo runtii gobollada dhammaantood ka wada dhacay ayay hay'addu soo daabushay, oo runtii dad shiciba ah oo runtii ay khawaarijta iyo qaab kalantoodo badan ay dhibaato u gaartay, kuwaasoo qaar ka midana dalka wax looga qabtay, qaar ka midana laga ay ma taqaannaa dibadda ay hay'addu ma taqaannaa u suurtagelisay. Hay'adda Maareynta Masiibooyinku waxay runtii la tacaashay qaraxii Zoba 2 oo runtii dhibaato weyn ummadda Soomaaliyeed ay ku gaartay, ilaa 400 dad gaarayoo dhaawaca, ilaa 120 dhaawaca, taasoo runtii hay'adda ku kaliftay inay gurmadkii ay samaynaysay ay runtii u baahata qalaba dheeri ah, taasoon rabna inaan iidana ka hadalna maanta qalabka hadda runtii qaantayna soo galay, taasoo runtii hay'addu ay wax badan ka qabatay, ama ha naqato sidii dadkaasi dhaawaca loogu gurmo lahaa, ama ha naqato dadkii faamiliyadii iyo qoysaskii dhibaatada ku gaartay sidii wax loogu qaban lahaa. Hay'adda Maareynta Masiibooyinku waxaa ogtihiin inay la kulantay abaar runtii aad u ba'an oo dalka ka jirtay. Abaartaas iyo kabacdiyo fatahaadano ay ku xigsatay, ilaa iyo 12 milyan oo qofood ayaa la gaaray dalkoo dhan guud ahaan labadii sano runtii hay'addu ay shaqaynaysay. Waxaan runtii rabaa inaan runtii idiin sheego fatahaadii iyo ma taqaannaa waxuu ahay ilniinadii baasha la dhihi jiray oo dhibaatada waa noo geysatay. Hay'adda Maareynta Masiibooyinku waxay geysay ilaa iyo 60 doomood oo ay kala gaarsiisay meelihii goobihii ay fatahaadu ay ka jireen, oo runtii meelaha qaarkoodna ay aad u dheeraayeen oo transportationka dhib ahaa, laakiin hay'addu iyadoo mas'uuliyadda loogu talagala qabsanayso ayay shaqadaasi qabatay. Hay'adda Maareynta Masiibooyinku iyadoo og inay xaaladda dalka ka dhici kartahay, oo ama ha naqato fatahaad, ama ha naqato abaar, ama ha naqato qaraxyadan iyo dhibaatada taagan, xaaladaha emergency ku talagelayso, waxay tababar u samaysay ilaa iyo 300 dad gaarayo, kuwaasoo isugu jiro shaqaalaha hay'adda iyo dad runtii volunteer ah ama dadka runtii iskaa wax u qabso ah oo rabaan in markii dhibaato ay jirtaa aan u yeerano oo hay'adda kaalmeeyaan, kuwaasoo runtii aan u tababarnay qaabka xaaladdu markay dhacdo loola tacaamulo, qaabka coordinationka loo sameeyo iyo qaabka runtii dadka loo badbaadiyo. Runtii waxaan ku faraxsannahay inay runtii tababar wada qabaan. Waxaan u mahad celinaynaa ciddii naga kaalmaysay oo ay ugu horrayso dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar. Waxaa kalento hay'addu ay hirgelisay xarunta SoDMA oo runtii ku taalla elaboorka agtiisa, taasoo runtii hay'addu ay dhistay iyadu oo runtii Ilaahay mahaddiisa maanta ay qalabaysan tahay, diyaarsan tahay, xarunta ugu weyn oo early warningkana ay ku taallo. Xaruntaasoo runtii iyadana qalabkeedu u dhammaystiran yahay, ama satellite ha naqato ama qalabkii kaleeto ha naqato, hay'addu u dhammaystirtay si ay usii saadaaliso xaaladaha imaan karo. Waa ogtihiinoo mar oonaha ama fatahaad soo socoto ama abaar soo socotahay, xarunta ka digta waaye oo runtii dadka la wadaagto. Xaruntan aad maanta joogtaan oo xarunta National Emergency Operation Centerka la yidhaahdo, runtii waa xarunta ay looga shaqeeyo xaaladaha deg dega ah. Xaruntaasoo runtii iyadoo faaruqa ay hay'adda u timiday, waa ku mahadsan yihiin dowladda Sweden iyo ciddii naga kaalmaysay, laakiin annaga oo kaashanayno haddana dabcan ummadda Soomaaliyeed iyo ciddii kaletoona kaalmay karto, xaruntan qalabaysan oo runtii wax kasta ay ku diyaarsan yihiin. Waxaa ku diyaarsan call centerkii oo ay ma taqaannaa qalabkiisii iyo wixiisi dhammaay. Waxaa diyaarsan xarumihii iyo xafiismankii oo dhan. Waxaa diyaarsan qaybtii emergencyga oo markii loogu talagalo xaalad weyn ay dhacdo ama madaxweynuhu ama barnaamijku inuu jaargareey ay tahay oo kulli qalabaysan. Runtii waa hay'adda iyo runtii labadii sano waxay ay gaartay. Runtii dalabkii ceelasha biyaha, hay'addu mar allaan markay timiday waxay ogaatay xaaladda dalka ka jirtahay inay ugu weyn tahay biyo la'aan.
Maray biyuhuna dilaayaan iyo maray mataqaana naga maqan yihiin. Runtii waxaan dalabnay ceelal oo aan ka dalabnay dowladaha runtii saaxiibada nala ah. Qaar ka mid a ceelashaasi oo ilaa iyo 60 ceela way fuleen, inta kalentoodna waan ku daba jirnaa. Runtii hay-addu iyadoo runtii kaashanayso xaaladda lagu jiraahay iyo dadka Soomaaliyeed oo webiyada kaaga dhow, waxay hay-addu ka howlgashay meelo biyuhu ay kasoo fatahayeen webiga oo ama ay magaalooyin ka dhibaataynayeen ama ay beeraha ka dhibaataynayeen, taasoo ay ugu horraysaahay buuxintii iyo mataqaanaa webiga biyaha laga celinayay inay dadku soo fatahaan magaalada Doolow iyo meelo kaleeto lamid ah. Hay-adda maaraynta masiibooyinku waxay dalabtay qalab isugu jiro runtii qalabka debdemiska iyo ambalaasyada oo runtii hadda maanta hortiina ka muuqdo, kaasoo runtii hay-addu ku guulaysatay inay qaybtii ugu horraysay ay maanta soo dejiso. Waxaa u dalban hay-adda qalabo kaleentood oo sidii qalabkii cunnada lagu qaadi lahaa iyo waxaasoo dhan. Waxaan marka runtii ku faraxsannahay inaa maantana soo gaartay qalabkan. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celsho World Bankiga iyo wasaaradda arrimaha guda, wasaaradda maaliyadda iyo mashruuca SCRB oo runtii markaan nimiday aan hawshan ka codsannay annagoo u marayna wasaaradda inay qalabkaa noola keeno. Waxaa maanta hortiina ka muuqdo qalab diyaarsan, waxaa diyaarsan dadkii ku shaqay lahaa, waxaa diyaarsan dadkii coordinate gari lahaa. Waxaa ogtihiin markii dhibaata dhacdo isku dhexyaacaa dhaco. Maanta waxay xaruntan diyaar u tahay, ay wax walba diyaar u tahay, haddii dabku kacana inay dabka demiso. Waa ogtihiin qaraxu markuu dhacaatee daba wataa oo dadkuu gubayaa. Waxaa diyaar ah dadkii ka shaqay lahaa oo gurmudka isla markii filin lahaa oo dhaawaca duubi lahaa oo dhaawaca qaadi lahaa. Qaarkood dadka dhaawaca ahi sidaan u qaadi lahaa xatee maanan aqaanin. Tababarkii iyo xilliyadii labadii sano lasoo dhaafa aan soo qaadanay wuxuuna baray dhibka ugu daran oo nagu dhacaahi maba nagu dhici jirin. Ma qaraxu markuu nagu dhacaahi dadka naga dhinto waxaa ka dareeday dadka dacdayrada nooga dhinto. Maanta arrintaas waa laga tegey. Waxaan runtii ugu baaqayaa hay-adaha dowladda iyo kuwa privateka intuba inay markii xaalad Ilaahay nooma keeno, laakiin markay xaaladu jirtahay ay xaruntan la soo xiriiraan si ay mataqaanaa wax walba ay u noqdaan wixii loogu talagalay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Xildhibaan Cilmi Cabdulaahi oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa baaq ka soo saaray xaaladda ka taagan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Wariyaheena Warsame Laacdheere ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Xildhibaan Cilmi Cabdulaahi Xasan oo ka mid ah mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay shaqaaqooyinka muddooyinka u dambeeya ka oloosna magaalada Ceerigaabo, taasoo sababtay in dadka degmadaasi ku nool badiba ay ka qaxaan magaaladaasi, islamarkaana saansaan colaadeed laga dareemayo. Wuxuuna beelaha magaalada Ceerigaabo wadadego ugu baaqay inay nabadda qaataan, islamarkaana ay u dhagonoglaadaan cid kasta oo nabadda ka shaqaynaysa.
Waxaan leeyahay walaalnimo, walaalnimo iyo guurtinimo iyo waa laba reeroo walaala ah, labaduba midigtaydii iyo gacantaydii. Anigu reer Ceergaabaanahay. Waxaan leeyahay ku soo noqda magaalada, heshiiya, walaalnimo ku heshiiya. Naaliye Axmedna kama maarano, Muuse Ismaaciilna kama maarano. Waxaan leeyahay waa walaaladay. Anigu reer Ceergaabaanahay, nin reer Ceergaabaan oo reer Hargeysa, laakiin waxaan leeyahay walaalnimo, walaalnimaha lagu dayo. Odayaashuna ha shaqeeyaan, yaanay qabiilka iyo shaydaanku yaanay idinka tayidcalinin. Walaalayaal, saasaan idin leeyahay. Weliba Naaleeye Axmed Cali Naaleeye, ba Cabdallahan ba ahaadee, amba Berigeeye ahaadee, amba Bahina Cabdalla ahaadee, waxa lagu xameeyi jiray Kulaal. Waxaan la hadlayaa reer Kulaaleed, waxaan la hadlayaa hadaa reer Fuqufiliye Dhaxamaan la hadlaya. Haddii ala ka dhigo, ma garanaysaa, nimankaa Naaleeye Axmed Cali Naaleeye ee bihda u badan, ee Bahina Samatar leh, ha garanaysaa, ee Aadan Naaleeye leh, cid walba Naaleeye Axmed la idhaa, Cabdalla Naaleeye leh. Waxaan leeyahay adeer, nabadgelye ku soo dabaala. Waxay tukay dhamay arki maysaan idinkee Muuse Ismaaciil beceshlaa laydin yidhaa. Anigu waan aqaanina, becesha laydin yidhaa gebigiinaba, ugaaryahan oo dhan beceshlaa la yidhaa. Marka waxa weeyaan qolada Muuse Ismaaciilna waxaan leeyahay dee Cabdiraxmaan baaba la wareegaye heedhade, idinkuna ha u dowladeynina. Markii horena heshiiska waa idinkii keenay, miyaa nagala tala gasheen maalintii ay heshiiska qaadateen idinkee Naaleeye Axmed? Muuse Ismaaciil iyo Naaleeye Axmed bay ahay. Marka maantana tii aa ku dhisteen Ceergaaba ku dhisteen, maantana ku soo noqda ayaan leeyahay. Qolada Muuse Ismaaciilna waa walaaladay. Qaxa magaalada ka socona waxaan leeyahay yaan la qaxin, la kala tegi maaye, waa dad wada dhashay. Dadkii way kala baqayaan, baqaa iska saara dheh, way kala baqayaane baqaana ha laga daayo. Odayaashuna ha la hadleen.
Ninka shaydaanka wadana ha laga soo horjeesto. Anigu ayaan saasaan leeyahay oo walaalnimo ah oo Ilaahay igu ogi. Aniguna haddaanu qolaa guurtida qolaa guurtida oday guurtida mahayo, aniguna taasaan ayaan ka qayb gelaya oon kala hadlaya guurtida. Wax alla wixii reer degan halkaana waa la midun ay dadka qaataan oo ay wax dhegaystaan oo ay Warsangeliga, weliba nimanka Warsangeliga la yidhaha baa la degane, la Warsangeliga wareegtaan Habar Jeclo. Baaqe waxay tahay in nabadgelyo la ilaaliyo. Waxaan leeyahay labada afar qabiil iyo barh bay yidhahdaan, afarta barhka anigu ma garanaye, afartiinuba isku soo kabaha isku geeya gacmaha, heshiiska qaata, walaalnimada qaata, wax isu kii dhaama lama arkayo. Anigu sidaasaan idinkula talinaya, anigoo qolana u eexanayn, anigoo oday guurti aan ahay, intuba waa gacmahaygii. Sidaasaynu hadaalaka aan kuwo sidaasaynu anigu waxaan ku soo gebagabaynaya walaalnimo iyo waxnimo waa inaynu ku hadaalaka dhigo aynu ku heshiinaa oo ku heshiisaan walaalaya. Annaguna waanu idinka dambayna, waa laydin soo diraya, waftina wuu inoo idin imanaya guurtidii. Sidaa ogaada, wada guurti baa wada guurti noqda.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii telefishinka SBC. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.